Magaaladii nabadda iyo quruxda u ahayd asalka ee Muqdisho ayay ka sii jihaysteen ciidamadan oo markan horkacayo saraakiil xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, iyaga oo markaa doonayo inay gaaraan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, halkaas oo ay ugu horreeyeen xildhibaano iyo saraakiil gaartay 6dii bishan. Intii uu safarkooda socday xalay, waxay heleen fariimo digniina, kuwaas oo laga cabsi qabay weeraro gaadmaa iyo miinooyin waddada ay ugu aasaan kooxaha Al-Shabaab, oo ujeedka ciidankan uu ahaa inay la dagaalamaan. Fariimahaas waxay sababeen in hakad uu gala safarkoodii, laakiin subaxnimadii hore ee saakay ayay dib ka sii wateen safarkoodii. Daqiiqado yar oo kooban hadda waxay nabad ku gaareen degmada Cadale oo udub dhexaadka dagaalka u ah, goobta markan laga wado qabanqaabada in Al-Shabaab laga weeraro goob walba oo ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. 10 sano kadib waxaa la arkayaa sanadkan dhammaadkiisa saraakiil xildhibaano horkacayo in Al-Shabaab laga xoreeyo goob walbo qabiil kasta halka uu dego. Taasi waxay dadka ku tilmaameen dhammaadkii kooxaha Al-Shabaab in la arko qabiilada Soomaaliyeed oo markaan doonayo inay ka difaacdaan dhulkooda goob walbo ay ka joogaan kooxaha khawaarijta ee 15kii sane ee ugu dambeysay dhibaatada ku haysay bulshada. Tani waa bilowga dagaal cusub, natiijadiisu aan la wada ogeen waxa uu noqon doono, laakiin bulshada qaar ayay weli dhaliilayaan oo ka mid ah beelaha weli ka baxaya Muqdisho ee gaaraya Shabeellada Dhexe, kuwaas oo in dagaalka afka oo keliya ay ka wadaan loo baahan yahay in ficil ahaan ay u beddelaan.
In cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo, annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa. Meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dulqaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeyno dadka Soomaaliyeed ee gartay inay inta is-abaabulaan ay cadowga Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna ay arkaan in laga adkaa karo nimankan khawaariijta ah. Waxaan leeyahay meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan waa mahadsantihiin. Kuwii u dhintayna Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu dambayntii hadalka xildhibaanada dhammeeyey, waxaan ku sii soconnaa hadda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo dhammaan gobollada kale ee Soomaaliya meelaha ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala war farxad leh ayaadna ayna maqli doonaan dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu gacan ka geysto nimankaas dadka muslimiinta dhibay oo diinlaawayaasha in dalka laga cirib tiro. Marka waxaan ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda madaxa laga wada gooyo.